Iyo siday u qaraxday horta waa faraq aada weyn baa u kala dhexeeya. Hal marba heer caalami noqotiniyo Nimco, wallahi waan hambalyeynayaa. Waxa weeyaan waa qof aada u qalbi wanaagsan. Siday soo maxaad ka leedahay Nimco Happy heestaa waqtiga ay qaaday iyo siday u qaraxday horta waa faraq aada weyn baa u kala dhexeeya. Hal marba heer caalami noqotiniyo Nimco, wallahi waan hambalyeynayaa. Waxa weeyaan waa qof aada u qalbi wanaagsan. Siday soo maxaad ka leedahay Nimco Happy heestaa waqtiga ay qaaday iyo siday u qaraxday horta waa faraq aada weyn baa u kala dhexeeya. Hal marba heer caalami noqotiniyo Nimco, wallahi waan hambalyeynayaa. Waxa weeyaan waa qof aada u qalbi wanaagsan.
Waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo mise aan faalo ka bixiyo heesta Nimco Happy. Heesta ma ahan hees cusub, waa hees horey loo qaaday, 2017 ayaa la qaaday. Waxaana lagu qaaday RTN barnaamij ka bixi jiray oo la dhihi jiray England Show. Wareysi micnaha ay ka qabatay England ayaa micnaha heesta lagu daahfuray. Heesta marka waqtiga ayada ah waxay yeelatay saameyn saas u weyn maysa yeelin, laakiin waxay yeelatay saameyn. Heesta markay soo baxday, Asad Faqadiid ayaa micnaha oo ah YouTuber ahna fanaan ayaa heesta marka ayada usoo jawaabay, asagoo micnaha ka qaatay dhanka micnaha positive, asagoo micnaha heesta sidii micnaha bedelay aan dhaho. Waxaa dhacday in inta badan Soomaalida aysan jirin wax la yirahdo TikTok, mise hadda waxaa arkeysaa heesaha markii lasoo qaado kale in micnaha ay TikTok oo kaleeto ay imaato, micnaha mise heesta hordhaceeda hore camal daafurkeeda in micnaha lagu daafuro TikTok oo kaleeto laga soo qaato, muuqaalkeedana micnaha gadaal dambe laga sugo. Marka waagaas ma jirin wax la yirahdo TikTok. Marka waxay noqonaysaa un heesta markii lasoo qaado in marka ayada un la daawado si micnaha. Laakiin hadda micnaha heesta halaha micnaha choruska mise ugu wanaagsan mise ugu fiican ayaa lasoo qaataa TikTok, micnaha si advertisement mise xayeysiin ahaan loogu sameeyo. Marka waxaa dhacday in micnaha gabadha horta heesta ay qaaday, laakiin heese fara badan oo micnaha ka horeyn ay jiraan, kuwo ka dambeyn ay jiraan, laakiin saameynta maanta ay leedahay maysan micnaha yeelanin. Waxaa dhacday in gabadha ay ahayd fanaanad Soomaaliyeed oo heese badan ay soo qaaday. Kadib ay joogtay Nairobi, micnaha xaaladda Nairobina ay aada iska adkeyd, ayadana micnaha aysan ahayn fanaanad markaa ayada ah oo caan ah oo mise la yaqaano aysan ahayn, laakiin heese ayay qaadi jirto. Waxay fanaanad oo micnaha dhanka aroosaha oo kaleeta ka heesi jirtay. Marka waxaa dhacday in ay joogto Nairobi, xaaladda Nairobina oo magaalo weyn maadaama iska tahay, ayadana dee gabar Soomaaliyeed oo iska dhalinyaro iska ahayd, xaaladda micnaha ay iska adkaato kaleeto. Marka waxay istiri camal nolosha micnaha Nairobi waxaa ku dhaantaa midda Xamar, maadaama dhulkaada ay tahay meesha micnaha sharci micnaha marka ayadana aysan lahayn, in micnaha Soomaaliya ay aaday, Soomaaliya ay joogtay. Marka waxaa soo baxan aaladan TikTok ah oo waagaas micnaha marka dambe bilbilaaw ahayd ayaa micnaha soo caanbaxday. Kadib waxaa dhacday in micnaha mid kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed in micnaha ay heestaas soo kor saartay. Heestii micnaha sidaa ay ku qorxday oo baraha bulshada ay qabsatay, siiba TikToka. Sidoo kale adduunka dhan uu ka falceliyey, TV yaal walbo adduunka ay leeyihiin micnaha heesta ayada ah ay ka falceliyeen. Marka waxaa dhacday in markii heesta TikTok ay qabsato kaleeto in micnaha fanaaniin Soomaaliyeed qaar ka mid ah in u hambaliyeen. Waxaa u horeysay gabadh la yiraahdo Farxi Kabayare oo micnaha u hambaliyeysay markeeda koowaad, ahna qof koowaad ee Soomaali u hambaliyey oo fanaanad ah inay ahayd Farxi Kabayare. Kadib micnaha Farxi Kabayare markii u hambaliyeysay, waxaa waaye saameyn saa u suin ayadana maysan yeelanin, fanaaniinta qaarkood kamay soo hadlin. Marka waxaa dhacday Ilaahayna micnaha uu micnaha riday in ay Soomaalida qaar kamid ah dhalinyartoodii in micnaha heestii dhan u kaceen. Dan adduunka dhan markay qabsatay, in micnaha ay dhacday in Nimcaan Hilaac oo ah fanaan Soomaaliyeed, fanaanka sanadka, in micnaha uu usoo hambaliyey maanta, uu leeyahay walaashii Nimco Happy waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar micnaha cod wanaagsan lah, xaaladda micnaha ay ku sugan tahayna waa ognahay, waan u hambaleynayaa in micnaha heesteeda ay noqoto Somali music waa in lagu daro camal, in maanta ay noqoto qof Soomaali ah oo adduunka laga garanayo. Marka waxaa dhacaysaa in micnaha Nimco Happy oo kaleeto aysan isticmaalin baraha bulshada. Haddii ay isticmaashin ay aada ugu yareed camal YouTube-ka kaleeto in dad fara badan ay isku xirneen. Sidoo kale TikTok ayana micnaha aysan hore u lahaynbo, way daawado ay ka ahayd, laakiin hadda micnaha maalintay saa u furataba in micnaha ay dhacday in intaasoo qof in micnaha inay kusoo raacday. Sidoo kale calaamad tigta in lagu siiyey markay maraysa 4000 oo kale in lagu siiyey, maadaama dee qofka micnaha waxaa waaye heesteeda micnaha ay adduun qorxday.
Waxaa noqotay in qof kasta u search gareeyo camal oo magaceeda Nimco Happy kale la qoro, heesta micnaha saa lagu search gareeyo kaleeto. Laakiin heesta micnaha waxaa ugu horreeyay oo soo gashaday markii koowaad heesta, maadaama ay barnaamijka England Show RTN oo ay ku baxday heesta, qofkii micnaha u horeeyey, micnaha mise TV u horeeyey, micnaha heesta ma ahayn heesta horta ay kusoo qaaday meel public ah. Sidoo kale muuqaal loo sameeyey, waxay ahayd barnaamij live oo socda ay ku qaaday, kadib muuqaal usoo sameysay, waxaa gashay ninka Cabdi Askari. Heesta micnaha wax hadda lagala soo xiriiray micnaha oo micnaha si like kambaniyaasha kaleeto la soo xiriiray waa Cabdi Askari. Annaga waxaan leenahay, maadaama aan nahay dhalinyar Soomaaliyeed, maadaama aan nahay dhalinyar YouTuber ah, waxaan micnaha ugu hambaleynaynaa in walaasha anaga ay noqoto qofta ugu horeysay. Ma ahan horta waxa la isku amaan hees maahan, laakiin maadaama marka hore fanaanad ay ahayd, riyo micnaha ay ka lahayd fanka, haddana micnaha ay noqotay gabar fanaanad ah, waan ugu hambaleynaynaa. Waxaan leenahay camal Soomaaliya meel walba oo joogto camal waa inay hambaleeyaan. Haddana micnaha safarkeedii waxaa waaye waa bixitaankeeda soo dhow, ee weli saameynaya maysan bixin. Marka waxaan leeyahay, waxaan micnaha ugu hambaleynaynaa gabadhaas in dee ay noqoto dee number one oo adduunka dhan ay kasoo gasho, sida maanta micnaha ay u taagantahay in heesada dambe micnaha ay soo wadane in micnaha ay noqdaan kuwa hit ah. Midda kale, kambaniga micnaha gabadha qaatay ayaa wuxuu micnaha codsaday in dhammaan YouTube-ka laga bixiyo heesteeda, maadaama heesta loo tumo rabo micnaha music khatar ah. Marka horena muusigeeda waxaa tumay nin la yiraahdo Bulshaawi oo ah nin muusikista ah Soomaaliyeed. Waagaasna muusan ahayn qof caan micnaha muusan ahayn, laakiin maanta waxaan filaya in micnaha muusigtiisa ay adduunka dhan qabsatay. Asna naftiisa waan ugu hambaleynayaa. Abwaankii micnaha sida wanaagsan eryaasha usoo qorayna camal waan u hambaleynayaa. Midda kale, heesta ayaa waxay tahay mid ku laran tahay luuqadaha micnaha like saddex luuqad oo kale, may afar luuqad: luuqadda afka Soomaaliga, Kiswahiliga iyo Soomaaliga iyo sidoo kale Carabiga. Marka waxaan dhihi karnaa heesta waxyaalaha saameynta u yeelo oo kaleeto waxaa kamid ah luuqadda micnaha mixerka oo laisku dara ayaa kamid ah, maadaama ay tahay dee heesta luuqado fara badan lagu qaaday. Marka waxay noqonaysaa dee in micnaha qof kastaba, tan ayaa dhalisay in micnaha qof walba wadankiisa camal halaha ay kaga jirto oo kale in micnaha uu soo qaato, Englishka kamid ah. Marka haddii micnaha dadka adduunka dhan waxay noqonaysaa marka haddii qofka Carabi u yahay oo kaleeto, uu Carab u yahay oo kaleeto, in micnaha heesta halaha micnaha Carabta oo kale inuu kasoo qaato. Haddii uu qofka Soomaali u yahayna camal wuxuu fahmi karaa camal halaha Soomaaliga. Marka heesta micnaha in micnaha Somali World Music in lagu daro, waxaa micnaha saameynteeda maxay micnaha waxaa sababay in micnaha ay luuqada micnaha lagu qaado heesta aad u fara badan tahay. Marka waxaan leeyahay oo ku dhiirigelinaya Soomaalida keli muusigada qaadaan, Soomaalida micnaha fanaaniinta, waxaan ku dhiirigelinayaa in micnaha ay noqdaan markay hees qaadaan in ay Soomaali keli ku ekeenin, in micnaha ay sameeyaan in luuqad micnaha ay ku daraan luuqado kale, si micnaha dee ay fanaanka micnaha fanaaniin u noqdaan adduunka laga aqoonsan yahay camal. Marka hadda waxaa arkaysaa Nimco Happy fanaaniin aad u fara badan oo adduunka micnaha laga yaqaano caan micnaha heesta inay iskor saaraan, in micnaha meel walbo micnaha TikTok ah hadday noqoto, haddii ay noqoto TV yaasha qaar live micnaha ay ka tahay heesteeda. Marka waan u hambaleynayaa, mar labaad ayaan u hambaleynayaa. Daawadayaal, sida wanaagsan ee mar walba ii daawataan iguna xiriirtaan iga mahadcelinayaa. Tan iyo kulanti, sidaa iyo nabadgelyo.